Barnaamijka dohorka amahal daadihi iyo u tahay. Barnaamijka dohorka amahal daadihi iyo u tahay. Wixii xaq la dahahabeehey daaha uga rogtaa. Wixii xaq la dahahabeehey doorka uga rogtaa. Dumarka Soomaaliyeed way ku dihirsadaan. Dumarka Soomaaliyeed way ku dihirsadaan. Allaha daayehe ama ahal waynu dahawanaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على حبيب الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastoo wadaga daawanaysaanba, salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada ay waqtigona kala socotaan hawada Somali Cable iyo anigoo wariya Amaalkaysa. Insha Allahu tacaala isku daya toddoba wadalba inaad idiin soo xulo barnaamijkan sila ee bulshada Soomaaliyeed ay u baahantay, waxna ka faa'iidayaan, waxna uu qabanaya insha Allahu tacaala. Daawadayaal, toddobaadkan waxaan ka hadlaynaa dabcan hooyooyinka wada garanaysaan Soomaaliyeed, dumarka Soomaaliyeed inay tahay lafdhabarka bulshada Soomaaliyeed aanu ku noolnahay. Horaa loo yiri dalkii hooyo, horaa loo yiri dhulkii hooyo, horaa looga heesa hooyo. Waxaanu ka hadlaynaa waxqabadka haweenka Soomaaliyeed ee adduunka daafiisa ku nool. In badan baan maanta aragnaa siyaasadii ama tvda kala socotaan ama meel walba aad arkaysaan rag yaacaya oo iyagu meel walba isu sharaxaya oo dumarkii loo diidaya xuquuqdoodii ama nisbadii loogu talagalay qaybta siyaasadda inay ka dhex muuqdaan oo lagu yareeyo meel walba, ama ha noqoto Somaliland, ama ha noqoto Soomaaliya, ama ha noqoto Puntland, ama ha noqoto dhammaan meesha madaxda Soomaalida iyagoo isu sharaxaan isu ogyihiin heerkay maanta ka marayaan. Haddaba waa ogtiin haweenka Soomaalidu ama dumarka Soomaaliyeed inay iyagu waxqabadkoodu haddii musharax lasoo saarayo iyo haddii madaxweyne la dhisayo iyo haddii qof wax loo qabanayo loo ololeynayo, inay dumarku iyaku wax walba ay yihiin kaalmada ugu horeysa. Taasaynu ka dheregsana mujtamaceenu aad iyo aad ugu dheregsanyihin baa handala la moodaa dadka badnaantooda inta badan inay xaqiraan ama xuquuqda haweenka inaana xoog loo muujin oo la oran maanta haweenkiiba caynkaas ama loo ogoleen waxyaabahay qabteen ay sameeyeen ay dunida usoo bandhigeen ay sameeyeen ay wax walbana ay waxooda ka horeysiiyaan naftooda. Waa ogtiin hooyo caruurteeda say u jeceshahay ama ay uga fakerto ama ay u danayso ama ay uga warwarto ama ayna u seexan ama ay ula soo jeedo habeen walba hadduu mid ka xanuunsado. Bal ka waran iyadoo siyaasad loo dhiibi lahaana. In badan baa taa la isku raaci waayo oo mar walba la yidhahda dumarku waa ka caatifiyan ragga. Nacam, taas waa xaqiiq, dumarku inay ka caadifiyeen, dumarku ragga ka caadifaysiin, laakiin markay noqoto siyaasad ama wax hagaaji ilamaha inay gabadhi waxalaynayso waxay dhista mooyaane. Tamaanta ooyeysa waa hooyo, tamaanta inaan ka dhintay waa hooyo, tamaanta wax ku dhaceen waa hooyo, tamaanta wax qabata ama la yidhahdo haddii inta la furo xitaa tabarucaad la sameeyo waxaa loo baahan yahay dumar baa soo hadla oo iyagu telefoonada soo qabta, mid dahab furta iyo mid lacag dhigta iyo mid ilmo qaadaba, intaba haween. Bal haddaba haweenka haddii maadaama saa u qirayno aynu ognahay waxqabadkooda, maxaa inta badan dadku ay u diidaan oo meesha rag iyo siyaasaddu rag u badataa? Xusbi oo iminka la taageeraya, imika waad aragteen Somaliland xusbiyadii baa tartamaya qaranka, saddexda xusbi qaran. Waxaad arkaysaa dumarkii oo iyo kuusoo horeeya xafladihii sameynaya, abaabulkii sameynaya. Soomaaliya waad aragtaa madaxweyne kasta dumar baa ka dambeeya. Walaa kulli rajulun cadiimna horaa loo yiri, gabadh walbo nin walbo cadiimana gabadh kasii cadiimsan baa ka dambaysa. Arrimahaasaynu maanta qaada dhigana insha Allahu tacaala. Waxaan igala qayb qaadanaysa Nadiifo Cali Faarax, Nadiifo Qaran baa loo yaqaanaa, waana gar maxaa Nadiif waxa weeyaan gudoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed ee London. Marka maanta barnaamijka iyadaa qaada dhigaysa insha Allahu tacaala. Kusoo dhawow Nadiifa walaalo, waad mahadsanta sida kadiskaan maanta barnaamijka weliba aan kugu soo casumay. Jazaaka Allah khayr walaal, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee daafaha dacalada adduunka meel walba aad joogtiinba, waxaan idinku wada salaamay salaan qaaliya sida aada u wada dhantihiin, si gaar ah haweenka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Anoo ku hadlaya magaca haweenka qaranka Soomaaliyeed ee UK, Amaalkayse oo mar walba naga haqabtirta doorka haweenka, iyo TV-ga Somali Cable dhammaan shaqaalihiisaba waa idin wada salaamaya, waana ku mahadsan tahay. Kaduskuna dhibaato ma lahan, waa wax loo baahnaa walaashay.
Allah yacisak Nadiif, aad baan waa kugu mahadcelinaya sida quruxda maanta barnaamijka kala qayb qaadatay. Aan dib ugu soo noqono haddaba barnaamijkeeni maanta aynu insha Allahu tacaala qaadaa dhigayno. Waa garanaysaan dhammaantiinba haweenku maanta haddana waxaa la arkaa qaybtii siyaasadda dumarka inay ku yar yihiin, qaybtii waxqabadka dumarka in la qirin oo lada dumarka waxbaa qabta ama dumarka xoog loo cadaadiyo. Haddana marka dib loo noqdo wadamadii aan ugu noqono Soomaaliya ama wadanadeena Africa, hooyin baa wax iibinaysa, hooyin baa ilmo wada, hooyin baa iskuul xageynaysa, hooyin baa dhibaatada oo dhanba ku habsataa. Kamana haddana dhibaatada haddana hooyada haysataa waa jabal. Hooyadu waa jabal. Anigu horaan sheegan kuri hooyadu waa jabal, jabalku waa awrka wax walba qaada, isaga wax walba lagu raro.
Taa iyadoo lagu ogyahay oo dhibtii kuu taagantayba, haddana leeyahay dumarku wax ma qabtaan, lasoo saaran oo shaashada iyaka lasoo saaran ama waxoodii ay qabteen la oranaya maydun qaban ama dafraadba ka taaganta oo indhihii la iska tiraya adoo wixiina cadaan kuu muuqda. Nadiifa, saad u aragta arrintaa, walaalo? Khayr Allah ku siiyo.
Amaal, aadaa u mahadsan tahay walaashay. Horta nin walboo wax noqda waxaa ka dambeysa gabar.
Nacam.
Nin walboo meel walba sharaf iyo magac ku yeesha waxaa ka dambeysa hooyo.
Saxiix.
Waad og tahay in la yidhaahdo dhulki hooyo, waad og tahay in la yidhaahdo afkii hooyo, meel walba waxaa marti looga yahay waa hooyo.
Sax.
Marka hooyo la-aanteedna wax socon kara ma lahan, ma garatay?
Sax.
Marka anigu waxaan rajeynayaa nin walbo qurux badan oo muuqda waxaa ka dambeysa hooyo qurux badan oo soo saarta, ma garatay?
Aad iyo aad.
Markii maanta aan u gogol xaarno arrimaha Soomaaliya, qayb walbaba ha noqoto, waxaan ognahay meel walba waxa istaagan ama ku dhimanaya ama ku rafaadaya waa hooyo wiilay dhashay. Maxay ahayd iyada odageedii waxaa ku dhimanaya waa aabaheed, waa walaalkeed. Marka Soomaaliya qofta ay saameysay dhibaatada xooggale horta waa hooyo.
Nacam.
Hooyo waxa dhibaatada ay ku dhacdo waa hooyada iyo caruurteeda u xamaalaysa, waa hooyadii oo wax walba caruurteeda u sameynaysa, waa hooyadoo walaalkeeda wax u sameynaysa, waa hooyada oo odageeda wax u sameynaysa. Marka dhibaatoo dhan qofka dhabarka saarta waa hooyo. Dulqaadka hooyo ay leedahay raggu ma laha.
Nacam.
Marka xaqiiqada laga hadlayo, mar walba waxa dulqaadka leh ee cunugiyo saq dhexe ooyayo usoo kacaysa waa hooyo. Aabba wuu ku jiraa, hase ahaatee sidoo hooyo ma ahan, sababtoo ah hooyo waa tii 9-ka bilood caloosha kusoo waday, waa tii usoo walacday, waa tii usoo rafaaday.
Nacam.
Marka hooyo la-aanteed wax soconaya ma lahan. Ragga quruxda badanna warshada soo saarta waa hooyo.
Nacam. Inakoo intaasoo dhan nadiifay wada og, aynu wada ognay hooyadu inay wax walba soo saarto, inay hooyadu wax walba qabato, inay hooyadu wax walba samayso, haddana waxaa la moodaa in dafraad fara badan arrintaa ka taagan tahay oo raggu inta badan iyaku wax walba isa siiyaan. Haddii 200 oo qof meel joogo ay 300 oo dumar joogaan oo meeshaa laga magacaabo, yaa la magacaabada ama xil lagu magacaabo, laga yaabaa laba ama saddex in loo magacaabo. Meeshan waa 300 oo tiro aada u weyn weeyaan, oo mar walba waxeeda baa la adaadinaya. Inakoo waxaasoo dhan wada og waxqabadka haweenka inuu fara badan yahay. Imika maxay tahay, de dowlad walba imika waxay samaysay group bay leedahay, way isqabanqaabinaya. Waxa laga yaaba mid walba inay dumarka ama 30 ama 20 ama 10 laga siiyey. Taas maxay ku dhacday? Maadaama hooyadii la ogyahay waxqabadkeedii aynu wada ogno. De horta anigu aan kaba dheragsanahay barnaamijyada doorka haweenkan ka dheragsantahay wuxuu soo saaro, ragguna ay ogyihiin, laakiin dafraadda intaa le dumarka loo diiday nisbadooda ama waxqabadkooda in la muujiyo, maxaa ugu wacan talo? Rag iyo dumarkana, dumarka aad iyo xagga cilmiga haddii xitaa nadiif aan qaado, dumarka aad ragga ugu tacliim, dumarka aad ugu tacliim badan ragga xaqiiqdii.
Horta abaayo, annagu markii la yiraahdo mar walba dad waxaan nahay oo muslin ah. Marka mar walbana waxaa la yirahdaa hooyada guriga ayay ku wacan tahay, hooyada waa warshada gurigaa la yiraahdaa. Nin walba qurux badanna hooyaa dibadda soo saarta oo banaanka soo dhigta. Wiilkayga markaan waxbaro, odagayga marka aan tirtiro oon dhaho micnihii hormuud noo noqo, horta hooyo abaalkeeda lama gudi karo. Haddana ragga Soomaaliyeed way ogyihiin hooyadii maadaama loo idmaday 30% inay hesho, haddana wax haba yaraatee dhibaato ah uma aan arko.
Ama dumar.
Sababta waxaa weeye hooyadii ayadaa mar walba rafaadaysa, ayadii ayaa caruurta looga tagaa. Nin walba oo dalka aadaya hooyadii ayuu caruurta uga tagaa. Qofka u taagan caruurta waa hooyadii. Haddana inay jaanis helaan hooyooyinka kale ee waqtiga heli kara ama caruurtooda u koreen si ay u badbaadiyaan caruurta iyo maxay ahayd oo dhalinyarada soo barbaaraysa. Marka taasna waxay ila tahay 30%-ka loogu talagalay ma ahan wax oo anagi ahaan, maadaama aan dad muslima nahay, wax noo dhimaysa. Sababtoo ah hooyadu way shaqayn kartaa, weligeeday lasoo shaqayn jirtay, weligeeday soo halgamaysay. Marka way ugul qurux badan tahay in dowladda imaan doonta iyo midda hadda joogtaba ay gabdhaha door lixaad leh ay ka siiyaan qaybta loogu talagalay dowladda, ama boqolkooda 30-ka loogu talagalay aysan ka hagran ay siiyaan. Way mudan yihiin gabdhaha Soomaaliyeed. Haddaanba la oranin 50% qaata, laakiin waa 30%. Hooyadu ayadaa dirnaxaysa, ayadaa caruurta unaxaysa, ayadaa dalka unaxaysa. Waaba lagu tilmaama, waxaa la yidhi afki hooyo dalka hooyo. Marka hooyada mudnaanta koowaad way leedahay, ma fahantay? Diinigana markii la yidhahdana xaqa koowaad hooyaa leh, xaqa labaad hooyaa leh, xaqa saddexaad hooyaa leh, markaasuu aabba imaanaya. Waa diinta muslimka. Marka waxaan dhihi lahaa hooyada ha loo roonaado, ragga Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan.
Aad baan Nadiifa kugu mahadcelinayaa.
Maanta waxaynu ku wada jirnaa barnaamijka waxqabadka haweenka aynu soo saareynaa, barnaamijkayga doorka haweenka. Dumar fara badan baa wax qabto oon usoo bandhigay bulshada Soomaaliyeed. Halkan baan iyakana ku sharfaya hablihii dhibaatooyinkooda soo bandhigay iyo kuwii wax qabtay ee dunida usoo bandhigay. Inta badan 4tii sano hore u socday, dumar fara badan oo talenta barnaamijka ka buuxay oo xaqiiqdii waxqabadkooda naftoodana soo saaray, iyakuna soo saaray, bulshada ay ku nool yihiinna wax badan u qabtay. Waan aniguna halkan Amaal ahaan ka xusaya. Inakoo intaas oo dhan wada og, Nadiifoy, ama ay adduunka oo dhan ogyihiin ba, haddana inta badan hooyada mar walba la yidhahdaa wax maad qaban ama shaqadaadu waa yartuma muuqato. Maanta waynu arkaynaa dowladaha fara badan oo dhan, Soomaaliya o dhan waxaa ka taagta doorashooyin baa ka wada taagan. Qof walba doorasho u socdaa, madax buu socdaa, kursigan aan ku fadhiya mid ka dheer baa loo socdaa oo la doonaya in laga soo wada baxo, loo taagnaado. Ma xuma, laakiin Qur-aan baa lagu wada dhaartaa oo kitaab baan qacanta la wada saara. Imika haddii marka waxtaa Qur-aanka saaray qacanta oo anaa waxaa qabanaya, anaa waxaa qabanaya, anaa waxaa qabanaya. Marka Qur-aanka qacanta la saarayo, lagu dhaaranayo, qofku waa kalaamkii Ilaahay ha ogaado. Kitaabka Ilahay waxaa ku yaala waa kalimaad daahira, u baahanna sidii loogu talagalay loogu dhaartay in maxay tahay loo gudo. Laakiin nasiib darra, markay xukuumad walba ay wax qabato, ay soo bandhigto, dhaleelo fara badan baa imaado. Waxaa la tii hore dhaaratay, tan damba ka wanaagsan. Sidun baynu soconaa, silsiladun baynu soconaa, shacabkii wuu daalay. Marka iminka waxaa tartamaya xusbiyaal fara badan oo soo socda, oo dhanka Somaliland haddaan ka hadlo xasaasad badan ka taagan tahay. Waxaa jira Soomaaliya, waan aragnaa, Nadiifo, iyadana inta soo socotee maanta udega meel walba wata laga banaan baxayo. Puntland sidaas leeg. Ilahi waxaan ka baryaa ummadda Soomaaliyeed inay ogaadaan inaynu dhimanayno, aynu ka baxayno dunida, aynu ka yani waxba ayna raacayn maradeer duman labada mitir hayd. Dib haddaynu kusoo noqon waxqabadka haweenka, waynu wada ognahay, Nadiifaay, waddankaynu joognaa Yurub, hooyaa ta adba laba caruur haysata oo korsata oo habeenay maalin u dadaalaysa oo cararaysa. Walaalo, iskuuladii baynu isku arkaynaa la yaacayo oo de hooyun daba cararaysa caruur. Iminka baryahan raggii baaba soo yaro fiicnaaday, maadaama intii la joojiyey qaadkii oo dee iyakuna dee hawada soo galay oo la arkay oo lamaba arki jirin ragga hooyo kuna wax qabanayo. Marka iminkaynu ka hadalno wax inay hooyadu wax walba tahay, dhibaatooyin kale haddana, Nadiif, ay taagan. Waxaad arkaysa hooyadii oo sidaa caruurtii wado oo wax walba u qabanayso, dumarkii aynu ognahay inay wax qabanayaan, oo ninkiina madaxweyne isu sharaxayo, ay gabadhii soo sharaxayso, ay lacagteedii siinayso ama dahabkeeda siinayso, ay soo saarayso, intuu wadankii iska tago inuu halkaaba hawadii hawo kala sameeyaba, hawo kalaba waad la fahamtay maha, hawo kaleba inuu sameeyo uu dee reerkii. Imika warqado badan ba isoo qoray. Laba hablood baana aad iyo aad ugu mahad celinaya qisadooda dhabtaa iisoo diray oo ku saabsan barnaamijka hooyo Soomaaliyeed. Inanta ugu horeysa waxay tiri, magaceeda waan qarinaya kolley, maadaama asxaabta Facebook aan isla nahay, maraba inaan sheego magaceeda, iyadana way mahadsantay se magaceeda ay ku tiri Amaaley ii qari. Waxay tiri: "Hooyo Soomaaliyeed baanahay, sideed caruur aan dhalay," bay tiri. "Wadankan waxaan ku noolahay Sweden bay degantahay inantaasi. Waxay igu tiri: anigu waxaan ahaa dumarkii raggooda soo saaray ee wax walba u qabtay, ee lacagta siiyey, ee dahabka ugu daray, ee xitaa wadankii dhul uga iibiyey oo gurigu intuu dowladdu dhismayso intuu ninkaygu meelaha ku silci lahaa aan u iibiyo guri. Dhibaatada dhacday," bay tiri, "markaan gurigii wax walba iyo isugu daray lacagii, hagbadii, wax walba dood marka waad garanaysaan markay ninkooda soo saarayaan wax walba hore usii qaaday dhahdaan. Mana oga dumarku inuu ninku ninka yani aan lays wada siin oo wax lagala dhigtaa wanaagsan oo macaanka la wada tusin, laakiin may dhicin. Markuu halkaa tegay 3 bilood maqnaaba, markiiba waxa la yidhi waa aroos ninkii oo abuu aroosaday. Markaas halkaas niyad jab igu dhacday, maan rumaysan bay, waan ka dul degay, tii baa dhacday halkaa. Markaa waxay tiri: bal dhibaatada intaa leegay soo gaadhay aad leedin raggiina dhisa, taasaa iga soo gaadhay." Taas waa taas. Ilaahay u gargaara gabadha iyo caruurteeda. Gabadh kalena waxay tiri: "Amaaley, aniguna saas leeg baan walaalo ninkayga u dhisay, wax badan baan u qabtay, waan soo saaray. Kamaan filayn maanta anoo intaasoo caruur haysta ama intaasoo caruurtiisa maanta jaamacada ka wada baxeen ay u baahayn isaga meeshuu isagu haddaba aabba caruurta hooyada la korin lahaa ama jaamacadaha kala wadi lahaa u gurin lahaa, inuu isagu maanta halkuu inankiisa u guurin lahaa ama inantiisa u guurin lahaa maanta meherkeeda joogo, inuu yidhahdo anigana aroos baana, aabba ii soo dira. Taasna way dhacdaa. Nasiib daradaasa markaa joogta. Nadiif, arrintaa ugu horeysa maxaad ka horanayd walaalo, maadaama hooyo Soomaaliyeed tahay?
Horta walaashay macaan, xanuunka hooyo walbo Soomaaliyeed wuu soo gaaraa. Hase ahaatee annagu markaan dhalanaynay waxaan ogeyn aabaheenoo ama laba xaasale ama saddex xaasale. Marka laakiin markii qurbihii la yimiday ama dibadda loo soo dhoofay, waxaan anigu aan ila tahay ra'yi ahaan markaan ka hadlayo, maadaama dad muslina aan nahay, hooyo walbana diinta muslimkana ay banaysay in uu raggu ay guursan karaan afar dumar ah, haddana hooyadii laga fogaaday oo dalkii hooyo la tegay oo hooyadii qurbihii looga tegay, ninkana uu u baahday in uu xaas yeesho, hooyadana ay ka dheerto jaanis uusan ku heli karin. Micnihii annagii dad muslin ahaan nahay, laakiin caqabadu waxay ku dhacaysaa mar walba hooyo oo hooyo walba
Hay inuu sheegaa mise inuu qariyaa?
May, inuu sheega Inuu sheego way habboon tahay.
Labadana isku soo jeesanayna maanta.
Hase ahaatee asagoo naaga xaaskiisa iyo caruurtiisa jecel, markuu xaaskiyo Sweden joogto uu soo wuxuu yidhahdo ee gabar kalaan guursanayaa, Anuguba kama yeeleen, ma garatay? Marka laakiin markuu wixii qariyo, hadhown oo xaalmarin keeno oo yiraahdo, "Walaalay, waa kala fogeyn, kaamana maarmo," oo madaxa u salaaxo oo xaalmarin siiyo, taa waa sax. Laakiin markuu iska sii socdo, waxay noqonaysaa tii uu shala guursado oo dalka ku guursadana haddana mid kale inuu kasii daydo, oo iyaduna ay dhibaatada la qabto tii dibadda uga soo tegay ee dhibaatada sii korodho.
Wayba dhacda.
Ha, marka waxaa loo baahan yahay aabbihii diinta u banaysay afar xaas oo dhibaato ma lahan, laakiin mar walba haweenaydiisa u rafaaday, soo saartay, magac u yeeshay, ilaan waxaa waaye nin walba oo socda hooyaa soo saarta, in uu la tashto hadday ku diido iyo hadday ku yeeshaba. Laakiin wixii markuu ka qariyo ya waa dhibaato.
Inaku qariskaynu ka hadlayna, qariska.
Qariska ma habboona. Ani qaraska waxaa waaye wax habboon maaha, sababtoo ah waxa familada ay ku kala tagaan waa qariska. Laakiin ayadoo ku og oo adiguna aad leedahay dan baan leeyahay, wadankii baan joogaa, waxaan u baahnahay inaan adiguna caruurta soo marari kartid oo caruurta iskuul bay dhigtaan, waa caruur micnihi la wada controla, ilaa wadankan waa xero aan ku oodanahay.
Si fiican.
Marka runta loo hadlayo, ilmihii markaa Soomaaliya u kaxayso, waxaa lagu leeyahay caruurta waa la kaxeeyey, waa la sheegayaa. Cunuga haddaa soo guddo, waxaa leeyahay gabadhayaa la soo guday, oo wixi waa waxa loo baahan yaha maaha. Marka wax caqabad fara badan ayaa hooyooyinka daba socota. Marka hooyadii way ku qasban tahay ninkeedii maanta markii la yiraahdo ayadana ay keligeed ay caruurta la cararayso, asagana la leeyahay Soomaaliyuu tagay oo xaas kale ku yeeshay, waa caqabad. Laakiin waxay ku habboon tahay gabadha usoo rafaaday inuu wax walba la socodsiiyo, uu yiraahdo, "Walaalay, aniga kaama maarmi, hase ahaatee waa kala dheernahay." Ma garatay? Diinta muslimkana way u banaysay afar xaasa. Waa aniga ra'yigayga, wuu qaldanaan karaa, laakiin aniga uun saaba aan ku siin lahaa.
May, afar waa loo baneeyey, laakiin wuxuu in lam tacdilu fawaaxid minhum, haddaad adigu samayn karin mid qura, oo taas inta badan bu badan tahay imka waa dee waqtigan aan joogno, mid laba iyo saddex mid hayn kala maba jirtaba, oo meesha waxaa imanaya tacaadul, tacaadulna maba jiraba. Barnaamijka doorka haweenkaynu ku jirnaa maanta, qodobadaasaynu ka hadlaynaa insha Allahu tacaala. Qofkii doonaya khadka telefoonada wuu inoo furan yahay, gudihi iyo magaalaba way idingala soo qayb qaadan kartaan. Nadiifa halkan fadhida. Arrimahaasaynu ka hadlaynaa, dumarka xuquuqdooda maxaa loo soo saari waaye, maxaa loo sheegi waaye, iyo arrintan dambe iminka aynu ka hadalnay, dumarku inta ragga soo saaraan ay dhisaan ay diraan bay hadhown dhexda farta ka qaniinaan ay ka ooyaan, waayo dhibaatooyin fara badan baa uga timaada hantidoodii iyo caruurtoodii baa gabadh kaloo yaroo soo gasho si yaroo easy u timi loo siiyaa, markaasaa hadhow dib loo soo baryaa caruurtii kale waaweynada, la dhahda, "Aaba, halkaasaan jooga, waxaa soo dira, halkaasaan aaba jooga," ama aniga baaba aroos halku inankiisii arooskiisii ka dhislaa, meelantiisi ka dhislaa, isagii baa maanta mid kale. Wayna dhacday taana, lugooya lagu sameeyey, tii halkana waa laga tegey. Marka waxaas oo dhan baynu ka hadlaynaa insha Allahu tacaala. Nadiifa, waynu ogna afar baa loo baneeyey oo afarta lama diidana, oo de waa xaq, waa xaqooda, waa sax. Laakiin hadduu afartii aanu sidaa maanta koobiya haddaan kuu keeno, koobiya u keenta, haddaan bahal yar ku iibiyo, bahal u iibisa, ninka maanta Soomaalida sameynaya ma jiraa? Tolo ma joogaa?
Maybe waa laga yaabaa, laakiin say ila tahay horta ninkii afarta haweenka waxay ku fiicneed dalkeena hooyo.
Si fiican.
Qurbaha kuma habboona, waa aniga ra'yigayga.
Sax.
Ninka markuu caruurta iyo hooyada uga tago qurbihii, uu dalkii tago, hooyada niyajab baa ku dhacaysa, sababtoo ah ciyaalkii oy keligeed aysan, mid la rabo galab in meel la geeyo, mid la rabo dugsi qudhaa in la geeyo, mid la rabo in iskuul kale la geeyo private ah, hooyada keligeed hawshu way ku adag tahay. Ayadoo hawsha u dul qaadanaysay, markii la yidhahdo haddana odagaadi aroos buu ku galay Soomaaliya ama Muqdisho aroos ku galay, way naxaysaa. Marka ama Garow ku galay ama Hargeysuu ku galay markii la yidhaahdo ama Baydhaba, hooyo walba way calool xumaanaysaa. Marka aniga waxay ugula habboon tahay in diinta muslimka way u fasaxda raggeeni inay afar guursadaan, laakiin hooyada qurbaha joogta in il gaara lagu fiiriyo, maadaama ay wadan islaameed ay joogto. Waxaana la yidhi dal shisheeye waa dareenku joog. Marka way habboon tahay markaa wadankaaga joogto, ilmihii eedo, habaryar, dariska ayaa kula caawinaya. Inta ayaa kula caawinaya waa cidna. Marka cid kula caawinaysa ma lahan, ciyaalkina haddaa ka tagtana dariskaaga ku dacweynayaba, markaasa ciyaalka lagaa qaadanaya.
Telefoon baa ku jiro, Injineer Bashiir, hadduu nala soo qofkii nagala qayb qaada. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhow barnaamijka doorka haweenka waxtarka bulshada. Waa magacaa?
Aad magacayga waxaa la yihahdaa Birir Cabdi.
Halkaa joogta, walaalo?
Waxaan joogaa magaalada London.
Aad baan kuusoo dhaweynaya, walaal. Kusoo dhow barnaamijka doorka haweenka waxtarka bulshada. Maanta qodobkan ka hadla wad la socotaa, soo maha, walaal?
Ha, doorka haweenka.
Nacam.
Waxaan rabay inaan ra'yi yar ku darsado walaashay ra'yigeeda ah in ragga loo fasaxay afar haween ah. Horta waa run inay diinta noo fasaxday afar haween ah, laakiin waxaa loo baahan yahay in ninkii ragga ahaa markuu haweysanayo dhowr haween ah waa inuu shuruudihii kasoo baxaa. Siday walaasha sidaa adiguba ka dhawaajisay ee ahaa nin la dhisay in dalkii loo diray, haddana uu qof kaloo dumar ah guursaday.
Taas anigu waxaan u arkaa ra'yi ahaan inay tahayba mid xaaraana, maxaa yeelay nin markiisa horeba la masruufay inuu haweysto, maxaa diintaada kuleh haddaadan awoodin waa inaad soontaa. Kuma oran diinta, ma aysan oran haddaadan awoodin wax soo daynso ama waa khayaamo in qof dumar ah oo wax isugu kaa jabjaftay intaad dalkii ku noqoto inaad mid kale haweysato oo aada guursato oo weliba kasii khariso. Walaashay horta aad baa ay ugu mahadsan tahay inay raalli ka noqotay in odaygeeda ama ragga Soomaaliyeed ay afar u banaan tahay sida diintuba ay qortay. Laakiin anigu waxaan qabaa, waan qaldanaan karaa, laakiin ninka markuu labo ama ka badan guursanayo waa inuu yahay nin awooda oo isaga qoftiisii dumarkii, qoftiisii haweenka ahayd ee uu qabay markeedii horeba masruufaya oo biilkeedii ka adag, oo tan labaad uu guursanayana u awooda wax.
Allah yacizak.
Laakiin nin markiisi horeba jeebka loo buuxiyey oo dalkii loo diray, ilama habboona inuu mid kale ku daro, maxaa yeele tiisii horeanba buusanba awoodin.
Maxaa mid
Inuu soomay bay ahayd, inuusanba guursanba markiisa hore. Bay ila habbooneen.
Allah yacizak walaalo, aad iyo aad baad umahadsanta. Wax kale walaalo?
Maya, waa intaa baan ra'yigayga ka dhiiban lahaa.
Jazaaka Allah khayr walaalo. Waayo arag baa tahay, wax garada sax. Lama diidin afarta, uma diidin afar, laakiin waxay in lam tacdil fa baynahuma fawaaxida, miduun marka Adigoo keliga yani taadii hore dab yani waxba aanad qaban karin, mid kala mina waxan waa mas-uuliyad, moogtahay, waa mas-uuliyadda ugu dhibta badanna.
Aad iyo aad.
Hadduu ninku awoodin uu kaa maqayna waa sax inuu qofku soomaa, leana wixii yani macaasiga o dhan soonkaasaa ka qabanaya insha Allahu tacala. Soo maha walaalo? Jazaaka Allah khayr, aad buu mahadsan yahay Nadiif. Waa taa khad kalea ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Aad baan kuu salaamaya wal, magacaa? Khayr Allah ku siiya.
Ana aad baan ku salaamaya. Waxaan hooyo Soomaaliyeed, waxaan kasoo hadlaya waddanka Australia.
Aad baan kuusoo dhaweynaya walaal macaani, kusoo dhaw barnaamijka.
Wallahi waa anigu barnaamijkaagan daahin ka daawanayay, markaa runtii waa barnaamij aad u wanaagsan, laakiin haddaan ra'yigayga ka dhiibto, yani ragga Soomaalida runtii way u badan yihiin yani dhacdooyinkaa inay sameeyaan. Marka taasina waa yani تعتبر nooc min khiyaana weeyaan.
Nooc min alkhiyaana. Kor u qaad codkaaga waal haye.
Waa khiyaana طبعا. Waxa weeyaan qof aad maanta aad noloshaadii siisay oo cimrigaagii aad siisay oo caafiyadaadii, mustaqbalkaagii, inanimadaadii, wax walba markay kuu hurtay aad waxaa samaysay, aad khaayintay. Marka waxa weeyaan Carabtu waxay tirahdaa أخذ الجمل بما حمل. Wax walba markuu isku qaato, waxa weeye markaa qofkii qalbi jab xun baa ku dhacaya.
أخذ الجمل. ما xamal, sax, way u badan tahay walaal macaan, wayna dhacdaa.
Way u badan tahay, boqolkiiba yani 90% ragga Soomaalidu meel walba way sameeyaan, meel walba, hadday Yurub ka tagaan, hadday Maraykan ka tagaan, hadday Australia ka tagaan, everywhere. Waxa weeyaan khiyaanadaasi yani way ku badan tahay. Marka waxa weeyaan waa sidaa la sheegay, ragga Ilaahay afar bu, laakiin alxaqiiqa min albidaaya in loo sheegay weeyaan. Waxa weeya markuu tegayo ama uu wadankii tegayo ama dee ilan qofkani hadaf buu u socdaa. Waayo waa qof ka tashaday reerkan. صح ولا لا؟
صح كلامك ولا waa مع صح, laakiin waxaan diidanaa khiyaanada ku jirta meesha.
Marka waxa weeyaan Yani waa xaraam, yani هذه تعتبر خيانة كبيرة والله.
نعم.
Uma malaynayo xitaa hadduu Israa kusoo noqo inay dib u aaminayso, waayo markay ay nolosheydii iyo taxwiishadeedii iyo nolosheedii oo dhan iyo xoolaheedii, waxoodii oo dhan iskugu dartay uu markuu halkaa tegayna uu iska aroostay.
Oo khiyaameeyey.
Waxa weeyaan dee xitaa taas xagga Ilaahay xitaa kuma wanaagsana.
Allah يعزك walaal. Marka waxaa tiri adigu ما حمل جمل, jamalka oo buuxiyey wixii soo ما حمل khalaas uu qaatay.
Dee طبعا يعني waxa weeyaan أخذ اللي وراها واللي قدامها ما استفادت شيء.
سبحان الله. الله يعزك، الله يعزك walaal, لكن انت ما راضي على هالكلام soo maaha?
لا طبعا، انا absolutely يعني نهائيا انا ماني موافقة على هذا الشيء.
الله يعطيك العافية walaal macaani. Nadiif waxay ku leedahay waa loo baneeyey afar oo anigu waan ogolahay.
Maya, waxa weeye ragga Soomaalidu iyagu des waxay maqleen waa loo baneeyey, laakiin waxa loogu baneeyey waa xikma.
Xikma, ya salaam.
Laakiin iyagu xikmadii ma garanayaan, iyagu sas waxay doonayaan un fan iyo raaxa bas.
الله يعطيك
laakiin karaamada mar yani كرامة المرأة عندهم ما تسوى شيء.
الله يا بالله بالله, waa cajiib kelmadaas aad iyo aad.
ابدا، كرامة المرأة عند رجال الصومال ما تسوى اي شيء.
الله يعطيك العافية walaal macaani, aad baan kugu mahad celinaa.
وان شاء الله والله de Ilaahay inoo hadee ragga Soomaaliyeed. Waayo inaguna dumar Soomaaliyeed marka hadday raggoodii hadday guursan waayaan oy aamini waayaan, marka waxa weeyaan waxaan ku kalifaya in dee hablihii inay ajaanib doontaan, waxa weeyaan sabab min asbaab hadi اللي تحصل.
الله يعطيك. الخيامة، الخيامة، صح.
الخيانة, waayo waxay ku odhanayaan ragga cadaanku ama ragga ajaanibku dumarkooda ma khaayimaan.
Laakiin Soomaalidu waxay ku oran waa de ha wuu tegaya, waa tan imika laba qiso anaya qisaas iga yaabisa. Labadaa qiso, nin dhan oo reerkiisii shaqo loo diray oo wadankii loo diray oo la dhisay oo lacagta carruurta lagu masruufi jiray, hagbad lagu masruufi jiray, dahab lagu masruufi jiray, lasoo saaray, musharax baa laga dhigay. وبعدين في النهاية halkii ka sugaysa gabadhii saacidha في الله ama caruurtiisa inuu ka fikro, قال لها أنا خلاص تزوجت, ama سمع من الناس ama ciddu ka maqashay inuu guursadayba khalaas.
Khiyaana soo maa makaa nooc min alkhiyaana. Shukran wal, aad baan kugu mahadcelin inta Australia naga soo garaacday. Waxay waa khiyaanad, ma fahamta Nadiif?
Horta wiilkii walaalkay hadda soo hadlayay, iska daa kii dalka hooye aaday.
Khad baa ku jira weli ka aadan Nadiif engineer. Haye, asalaamu calaykum, hello.
عليكم السلام أمال حبيبي، كيف حالك؟
الحمد لله حبيبتي، من معايا ila hadlaya؟
آمنة kula hadlaysaa.
آمنة، أهلا وسهلا.
البرنامج اللي حطيتيه بعد عمري، والله المرأة مظلومة في المجتمع الصومالي والمجتمع العربي.
الله يعطيك العافية. ليش يا آمنة مظلومة؟ ليش الرجال دائما يخونون نساهم؟
والله يخونونهم لأنهم هم أصلا يا أمان مش واثقين في نفسهم. المرأة ما شاء الله هي maanta iyadaa maanta wadankii dhistay meel kasta, hooyo iyadaa ah, iyadaa cararaysa. المجتمع هو أصلا أسرة. أسرة صغيرة، إذا الأسرة صلحت المجتمع يصلح. وأعتقد اليوم الأم هي اللي تصلح المجتمع، وهي اللي زي أنت بالضبط، أنت شخصة تشتغلي وعاملة وأم بنفس الوقت، كلنا نفس الشيء يا أمال.
الله يعطيك العافية.
يعني الأم ما شاء الله maanta المرأة الصومالية بالذات والعربية والمسلمة.
تخيلي يا آمنة إذا زوجك ما قال لك إنه متزوج، لكن أنت tago meel kale oo aad maqashdo uu guursa, halkii aad ka filaysa inuu ku caawiyo, maxaad ka filaysaa? Gabadh kale wuu guursaday, gabadh kale halkii aad caruurtii kula korin lahaa ama shaqaad u dirtay, guri baad u iibisay, hantadii reerka oo dhan gabadh yaroo kale soo gasho, si yar easy usoo gasho ba wixii lagu wareejiyey.
صح.
ايش رايك في الموضوع هذا؟
والله الموضوع هذا موضوع يعور القلب ويخص كل مرأة. كل مرأة سواء كانت عربية ولا صومالية. Inta la koolkooliyo wax kasta la siiyo, aqal loo dhiso, haddana aqalkii inuu ku aroosto. Way dhacdaa, mar kastana way dhacdaa, laakiin hooyada Soomaaliyeed intaa way ka adag tahay because iimaanka iyadu haysataa, diinteenuna waa diin aada u fiican. Marka intaa diintaa u buuxinaysa inay caruurteeda iyo danteeda qabsato oy isagana Ilaahay ku reebto. De maxaad sameyn hadduu xaggaa ku, what else you could do? Nothing.
لكن خيانة la diiday من الخيانة، خيانة، الخيانة أشد من القتل si loo sheegay. Khiyaanada adduunka ugu xun soo maaha?
صح. أصعب شيء بالدنيا هي الخيانة، لما الزوج يخون زوجته، صديقة تخون صديقتها، شيء صعب جدا.
الله يعطيك العافية آمنة، aad baan kugu mahadcelinaya, waa sad qurba barnaamijka igala soo qaatay. الله يعطيك العافية، سلمي على أولادك إن شاء الله walaalood.
حبيبي، الله يعطيك العافية.
مشكورة آمنة، aad baan umahadsantay. Carabiga busiira bedel barnaamijka, laakiin khiyaamadan baa laga hadlayay. Inankii soo hadla baad wadi Nadiif haye.
Iyo gabadhiba, gabadhi waxay tiri gaaladu haweenkooda ma qiyaamaan. Gaalada marka ugu horeysa ilmaha wuxuu uga dhalaa asoo guursanin. Markay ilmahooda ay waaweynaadaan ayuu yidhahdaa haddaan ku aroosi karaaba. Marka diintaynaaba kala bedeshaba, annaga iyo ayaga isku diin ma nihin.
Waa gartay.
Marka ninka gaaladu waxaa waaye gabadha wuu la nool yahay, ilmuhu ka dhadhalaa, ilmahooda markay 40 gaaraan oo ayaguna 60 ay gaaraan, markaasay isguursadaan, diintooda isu guursadaan. Marka diintooda u fasaxdaba, waa dad gaalo ah, isku midna ma nihin. Midda Soomaalida soo hartay, midda Soomaalida London asagoo kula jooga ayuu saddex naagoo kale kula qabaa, mana aada ogid. Iska daa kii dalka aadaba oo dalka wax usoo siyaadinayo, macnihii ololeynayo, kaas iska badaa, kii London kula joogay baaba qababa. Wuxuuna ku yidhi diintaa ii banaysay, maxaad ka qaban kartaa? Ma igu rabtaa? Waa ku jeclahay. Haddee Soomaali dagaalay ku wada dhinteen, ilmahoodii dhibaataa dhacday, hadda Soomaali baan badinayaa. Marka maxaa leedahay guursanin?
Maya, taa guurka lama diidana ee waxaa la leeyahay haddaanad mid adigu af rasuulka caleyhi salaatu, horta rasuulka la isku dabiqina.
Allahumma salli calaa sayyidina Muhammad.
Qof rasuulka caleyhi salaatu wasalaam usoo dhawaan kala ama qaanuunka rasuulka raaci kala ama sunnadii rasuulka raaci kala ama siduu u dhaqi jiray aswaajkiisa u raaci kala maba dhalanba, maba joogaba. Marka haddii loogu talagalay ninka 4 bilood, cid diidaysaa ma jirto. Laakiin in lam tacdil baynahumaa baa layidhi, haddaan ayaka wixii aad taa u keentay tanna aan u keenin, falwaaxida mid baa markaa Ilahay kugu talagalay. Waayo waa mas-uuliya. Inaku waanu ciyaarsanayna, dad badan baa haysta ciyaar oo diinta si fiican u garan oo u haystayna dee iska guursa easy tahay, laakiin cuquubay leedahay. Caruurtaadii oo kuu baahanay, gabadhaadii oo kuu baahanaad, kuwoodiiba aanad kala guri kalaynba, sidaad mid kale haddana been ugu soo sheegaysaa oo ku dhistay weliba oo ku dirtay. Marka anigu inankii hore runta, marka runta laga hadlo, dadka laba waxa laba qof gartu kama wada farxiso. Marka waxa wanaagsan inuu qofku markuu tiisa daryeelo, naftiisa daryeelo, caruurtiisa horta kasoo baxo waajibaat alab, lan aabuhu wuxuu leeyahay waajibaad katiir. Hamoodinin hooyada wuu raggu markay ka tagayaan dumarka caruurta hooyada haysa, taa waynu ognahay. Hooyo caruur tuurta lama arag, laakiin waxaan xisaab baa ka dambaysa. Xisaabta ka dambaysa waxay ilmaha markuu aabihii uu isagoo yar ka dhaqaaqo, uu mid kale haddana ilmo kale horta taa halkaa joogta wadankii lagaga dhaqaaqa way hoogtayba iyadu, waayo iyada wax ilaaliya, wax siinaya ama caawinaya ama ka naxaya ma jirto.
Halkan dad baaba dowlad baa ku masruufaysa, waad shaqaynaysaa, xuquuq baad ku leedahay, halkaas way u dhamaatay. Marka waxay ku tashataa taasina kuwii kaleba laga dhaqaaqee la koolkoolinayay ama wadanku dhisnaayo oo la joogay wadan dhisnaaye, iyadana taasun baa sugaysa. Waayo hadduuna ninkuna awoodi kalayn inuu xabad guursadaa fiican, lama diidina 24 haddaad doontaan guursada, laakiin horta marka hore ma ka baxaysa weyn mise waxa weeyaan magacun waan guursaday, mid baan guursaday, labaan maraya, afar baan maraya, nin baan oo anaa war wartanna maahe kii xitaa reerkiisa dhaqaya wanaagsan guriga u fadhiyana ka kiciya gurigiisa oo ka kaco oo guurso ma aha. Waxaa la doonayaa alcadl, in lam tacdil baynahumaa falwaaxidatu minha. Haddaan kaad u keentidba, haddaad qalin usoo qaadid caruur gabadhaada ama aad telefoon u keentid, waa inaad iyadana u keentaa.
Horta Amaaley-
Yaa maanta sameynaya nadiifa sheekada walaale?
Horta Amaaley, waxaa la isku haystaa annaga wadan qurbihii waa imaanay.
Sax.
Inta family hoose caadiga isu sheegataa oo wadankan isi sheegataaba yar.
Waan gartay. Waay.
Waxaa laga yaabaa gabadha sideedda caruurtaa haysataa ee odageeda wax u qabatay ee dirtay wadankan inayba isku qorneen, for example aan kaaga wadaa, ilaa xaaladda wadankan waad ogtahay adigoo Amaal.
Si fiican.
Ragga iyo dumarku misla wadankan sharci ahaan ma isula degan yihiin?
Qaar badan baa iskula degan.
Qaarna Ha, oo haddii maanta xataa Ilaahay kuma keenay wax dhacaan la leeyahay maxay ahayd wax saaxiibaa ilma iga dhalay, marka diintee kuu qorta adi taas?
Qaarna dee saad sheegta weeyaan. Taas waa Maba la sheego de inta sheegta Allah u sahlo.
Muslinaana tahay.
Laakiin Soomaalida badanta wadankan joogtayna ragga dumarku isku qoran
Marka waxaan kuu sheegayaa Marka waxaan kuu sheegayaa ninka ragga ah calafkiisa hadduu Ilaahay u qoray inuu habeenba gabar guursado, horta cid ka celi karta male. Aduu gabar baa tahay, haddii Ilaahay habeenka xab iyo biyo eed kuu qoray inaad intaasoo nin aroosto, cid ku diidi karta male, soo ma ogid?
Taa waa la ogyahay.
Marka wax walba calafka horta baa laga fiiriyo. Calafka hadduu kuu qoro inaad halkaada gabar ku ekaato, Ilaahaaba kuu qoraba. Laakiin haddii Ilaahay kuu qoray, adinka waxaa taagantihiin maba dhici karto horta bal Ilaahay tiisa.
Nadiif, calaf lagama hadlayba, calaf kama hadlaynaba. Calafka tuu Ilaahay qoray, qof walba maanta halka ila fadhida maanta Ilahay baa kuu qoray subxaana watacaala. Quwad kaa celin kartaa ma jirto hadii la isu tago. Cid kaa celin karta calaf maynu ka hadlo, maynu soo hadal qaadin. Ee waxaan sheegaynaa ninka Soomaaliyeed isagoo gabadhiisa u wanaagsan tahay ama u fiican tahay ama u shaqaynaysa ama ay og tahay, ma inuu khiyaamaa mise waa inuu sheegaa?
Calafkiisaa qoro mid kale inuu guursado.
Inuu sheego weyn, laakiin calafkan wax calafkiiyo khiyaamada.
Fiiri. Calafka hadiidin, calafka iyo khiyaamadii fiiri, calaf marka laga yiraahdo Calafkii iyo khiyaanadii macnihii Ilaaha kuu qoray.
Gabagabadina ku jirnaa Buur Bashiir, haye.
Aniga anoo ninkayga jeclaan kala tegi karnaa. Calafkiyaa qoray mase waa khiyaamo?
Sax, maxaa tiraa?
May garatay? Macnihii calaf adiga iyo odagaagaan ku iri, haddii calafkiina dhammaaday waa kala tegi kartiin adinkoo isjecel.
Ilaahay baa qorta. Waa la kala tegi karaa. Nacam.
Haddii Ilaahay qoray asagoo ku qabo oo ku jecel inuu mid kala guursadana, Ilaah baa qoray.
Taa lama diidana, laakiin waxaa leeyahay hala sheego, yuuna ha sheego khiyaamada qariska la diidaya.
Hadda for example, meeqa ragaha inta baxday oo xaasaskooda khiyaamay oo gabdho soo guursaday aan wacyigelin u samaynay, ma og tahay?
Qaris. Million.
Milyankii Soomaalida ah wacyigelin marka inta loo sameeyo, ha la yidhaahdo: maxay idinku kaliftay in aad gabdho kale soo guursataan oo gabdhihiina uga tagteen? Maxaa idinku kalifay? Ka bal ka garbaxa dheh.
Kaa barnaamij baanu ka dhigi doonaa insha Allahu tacaala.
Barnaamij inaa ka dhigto waaye oo ayaga laftirkooda la wacyigeliyo oo la yiraahdo: walaalayaalow, markaad dhooftaan gabar kale ha guursanina.
Oo la keeno meesha.
Markaad duu ku yidhaha calafkiyaa ii qoray oo anigu xaaskayga waa jeclahay, laakiin calafkiyaa ii qoray, bal gartii sida loo goyn lahaa yaa la iska rabaa.
Taasaynu kusoo gabagabeynaa insha Allahu tacala, waynu keeni doonaana. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Horta marka hore waxaan mahad celinayaa dhammaan gabdhihii Soomaalida barnaamijka kala soo qayb qaatay, inankii aad iyo aad muhiimka ahaa ee sida wanaagsan xaqa uga dhawaaqaysna waan u mahad celinayaa. Intay daawanaysaan u mahad celinaya. Aamina, aad baan kuu salaamaya walaalayaal, intii Australia kasoo hadashay oo weliba si fiican iyakuna u qaadaa dhigay.
Dad baan salaamayaa.
Waxaan u mahad celinayaa Nadiifa. Nadiif, oo aad baad u mahadsantahay horta sidaad maanta barnaamijka aad kadiska weliba waa salaami doontaa.
Waxaan Waxaan salaamayaa dhammaan ururka samafalka Banaadirland 39, Cali Cabdulaahi Lix Karoon, Saare Falco, Qamareeta, dhammaan Maxamed Gacal, Siciid, dhammaantiinba. Waxaan rajeynayaa inaad ururka samafalka Banaadirland 39 aad si fiican dibad iyo gudaba isagala shaqayseen.
Iyo qaar kaloo badan.
Waad ku mahadsantihiin oo anaguba aan ka mid ahay. Aad baad u mahadsantihiin.
Aad baan u mahadcelinaya Nadiifa. Waa anigu Amaalkeysa. Insha Allahu tacaala wiiga dambe waxaan idiin bushaarinaya barnaamij aad u qurux badan usoo wadaa bulshada Soomaaliyeed ee weliba ku nool wadanka UK. Barnaamijkaas insha Allah waa dhalinyaro aad iyo aad wax u baratay, hooyo fara badan iyo aabooyin fara badan wadanka jooga, xuquuqda xagga iskuulada ama xuquuqda ay ku leeyihin iskuulada aanan war ka hayn oo dulmi lagu hayo ama aanan garanayn, in badan caruurahooda lagaga qaato si aanan sharci daraa ama lagaga qaato waxyaaba bilaa macnaa, bullying fara badan oo iskuulada ka jira baan idiin soo wadaa insha Allah. Laba qof oo dhalinyara oo ku takhasusay arrimaha kana shaqeeya una taagan inay Soomaalida caawiyaan. Wiiga dambe insha Allahu tacaala barnaamijka aada u suga Kana faa'iidaysta gabdhaha waxbartay ee wadanka jooga ee jecel ummadda Soomaalida in u taraan wax, weliba inta badan ee ciilan ee ciil guriga la fadhida, caruurahooda iskuulka lagu bulgareeyo, ee waali ka raacaan garan la, ee laga adkaado ama lagaga qaato xaq darro xagga social worka. Arrimahaas aan soo wada insha Allahu tacala maalinta xadda, hadduu Ilahay subxana watacaala ii fududeeyo. Waani waa maalkaysaa idin jecel. Waxaan mahadcelinaya kameramaankayga iyo doo ayo inanka isku wada hagaajiyo barnaamijka, waa Bashiir, jazaaka Allah kheer. Waani waa maalkaysaa kaliya laaba idin jecel. Waxaan leeyahay sidaa iyo axad wanaagsan iyo wiin waynoo wiiga dambe. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Barnaamijka dohorka amahal daadihi iyo u tahay, barnaamijka dohorka amahal daadihi iyo u tahay, wixii xaq la dahahabeehey daaha uga rogtaa, wixii xaq la dahahabeehey doorka uga rogtaa. Dumarka Soomaaliyeed way ku dihirsadaan, dumarka Soomaaliyeed way ku dihirsadaan. Allaha daayehe ama ahal waynu dahawanaa.